Ka hadlaya waxaan rabaa inaan markaan fiirsano iyadoo marka qaar xarumihiina meelaha seexataan, meelaha cunteynaysa, runtii aad.
Waxaa halkan tababar nooga socday oo uga socday duxfadii afaraad ee ka mid ah ururka lixdamaad ee ilaalada madaxtooyada qaranka muddo 3 bilood ah. Runtii tababarkaas waxaa juhdi badan kusoo bixiyey madaxda ugu sarreysa ciidanka, hogaamada iyo dhammaan qaybaha kale ee ka mid ah hogaamada ciidanka iyo saraakiil ka tirsan ururka lixdamaad intaba iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaasha. Runtii tababarkaas, taliye, waxaan soo wadnay annagoo gacanna ku wadna, muxuu ahay ii sheeg, waajibaadkii noola idma, shaqadii noola idmaday, gacanta kalena waxaan ku wadna tababarka si aan u noqonno dad fahmi kara waajibaadka loo idmaday iyo shaqooyinka loo diray. In muddo ahu noo soo socday, maantana waxaan soo gaarnay waqtigii gabagabadii tababarkeenna.
Xaqiiqdii waxaan aad u farxaa markaan dhowr jid oo magaalada aan marayo, oo markaan soo gaaro meelaha ay ururka lixdanaad taagan yihiin, waxaan dareemaa inay magaalada oo dhan iga sokeeyaan. Sababtoo ay tahayna ma aha inay aniga markay arkaan ama i soo dhaweynayaan ama ii fududaynayaan inaan jidka maro. Akhlaaqda wanaagga ay dadka ula hadlayaan, muraadahan xitaa waan fiiriyaa, waa idin fiiriyaa sida dadka aad ula dhaqmaysiin. Marka aad baan ugu faraxsanahay in aan dareemo akhlaaqdiina iyo wanaaggiina aad shacabka Soomaaliyeed kula dhaqmaysiin inuu aad u sarreeyo.
Waqtiyaal hore meeshii la joogay maanta lama joogo. In saatan oo kale ciidan u soo labistaan oo tababar ay qaataan oo tababar loo xiro sannado ka hor waxaa laga yaaba inaysan jirin, sannado ka hor inaysan jirin, oo weliba dalka gudihiisa ay ku qaataan. Hadda waa arkaysaan ayagoo meel walba ka yimid oo gobol kasta ka yimid oo Soomaali ah oo isku dhar qaba oo isku darajo qaba oo isku meel wax ka cunahaya ayay wada joogaan oo u socdaan inay muxuu ahaa maantay ay gutaan waajibaad qaran, inay gutaan. Waa la sheegay, waxaa la yidhi ciidanka madaxtooyadu ciidamada kale waa inuu ka bedelnaadaa. Sababtu maxay tahay? Sababtu uga bedelaanaya maxay tahay? Madaxtooyadaaba la yidhi waa bila Soomaaliya wey, xukuumad madaxweynihi baa fadhiya, dowladdii o dhan baa imaanaysa, ajnabiga o dhan baa kasoo dhulbilaabahaya, ama waxa weeye waa loogu tagaa meelahooda, waa lala kulmahayaa. Waxaa keliyahoo la fiirinhayaa askarigaasi sida uu u dhaqmahayo.
Aad iyo aadaan runtii aan idinku mahad celinayo shaqada aad u haysaan, anigoo aad runtii idin ammaanayo, sababtoo waajibaadka habeen iyo maalin aad usoo taagan tihiin waxay ahayd wax la qiyaasi kara ma aha. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay tababarkii iyo cashiradii aad soo qaadateen ee aan daawanaynay, runtii shuruucda qaarkood ku saabsanaa, discipliinka ku saabsanaa, tababarka ciidanka iyo jirdhiska ku saabsanaa. Waxaan rajaynayaa inay noqdaan kuwo aan meel lagu daadinin oo noqdaan kuwo laga faa'iidaysto oo aad soo xasuusataan 60 jirkiina xataa soo xasuusataan, iska daa hadde si aad maxay ahayd u noqdaan kuwo lagu faa'iideeya u noqdaan.